Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore salaamay saxaafadda sharafta leh. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan maanta halkan kasoo jeediyo, anigoo ah Engineer Sayid Cali Maxamed Ibraahim Haadi. Waxaan rabaa inaan la hadlo beeshayda, xildhibaanada beeshayda ku matala dowladda federaalka, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inaan la hadlo. Waxaad ogtihiin in waddanka uu ku jiro xaalad, marxalad adag uu ku jiro, mid dib u xoreyn, mid abaar laga soo baxay, mid fatahaad laga soo baxay. Xildhibaanada nagu matala beesha Gare dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u aragnaa in waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii loo igmaday ay kasoo bixi waayeen, ayna badankood ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, waxna u qabtaan deegaanada ay matalaan. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa la gaaray xilligii la xisaabtami lahaa, la isla xisaabtami lahaa. Kalfadhigan soo socda, insha Allah, haddii Ilaahay uu yiraahdo oo aad dalka timaadaan, waxaad u diyaar garowdaan isla xisaabtan, si annaguna aan u qiyaasno, u garanno mas-uulka wax qabtay iyo kaan wax qabanin, laiskula xisaabtamo mas-uuliyadaha. Waayo siyaasadda keligiina ladima calaamadeynin, dad badan siyaasiyiin aha jiraan oo danaynayo. Sidaas awgeed, insha Allah, waa inaan isla xisaabtana. Midda labaad, waxaan rabaa si toos in ula hadlo wasiirka, Wasiir Jibriil Cabdulla Xaaji, ahna xildhibaan qaran. Wasiirka waxaan leeyahay, runtii sidaan moodeynay iyo sida uu ku socdo waddo khaldan ayuu qaaday wasiirka. Waxaa ka mid ah in waxyaaba fara badan isaga qasmeen siyaasadda Kenya iyo siyaasadda muxuu ahaa Soomaaliya, inay wax isaga qasmeen. Waxaad moodaa wasiirka inuu raadinayo siyaasad uu dadka ku maquuninayo keligiis, ma aragtay, oo beesha inuu ku dhex lahaada awood dowladda federaalka iyo muxuu ahaa siyaasadda gudaheedaba. Masraxii siyaasadeed ood moodo inuu dad macnihii kula xifaaltamayo, isagoo samaystay ama la shaqeeyo kooxo yar oo muxuu ahaa danihiisa gaarka u adeega. Waxaa laga filayay wasiirka in uu noqdo wasiir qaran oo Soomaaliyeed, uu noqdo wasiir Digil Mirifle, wasiir Gare, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka matala. Hase yeeshee wasiirku wuxuu u muuqdaa ama u dhaqmay sida wasiir hal tuulo ama hal degmo ama hal jifo ay iska leedahay, wuuna cadeysta warkiisa, saasuu ku caddeeyaa oo meel fagaaraha ayuu ka sheegaa, lamaba gabadaba. Yaareed haddii xataa dadka uu sheegana wax u qaban lahaan waxbay ahaan lahayd, wax uu qabtay ma lahan. Gobolladan ka hadlayna, deegaanadan ka hadlayna wasiirku kasoo jeedo, dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Isagoo tagay oo wax ka qabanayo maana arkin.
Maxay yihiin dhibaatooyinka?
Colaadaha ka mid ah, tusaale ahaan hadda Qoryooley waxbaa ka dhacay, Daafeed waxbaa ka dhacay, Baraa waxbaa ka dhacay, Diinsor saasoo kale, Buuraka oo kale. Dadkan wasiir u yahay, haddii xataa wasaaradiisa aysan khusaynin, wuxuu awooday in wasaaradaha kale ee ku shaqulka leh inuu la adeegsado oo mataqan la kaashado wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda amniga qaranka oo kale, inuu maarata kala hadlo wasiirka, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale, madaxweynaha Jubbaland oo kale, meelihii dhibaatada ka dhaceen, shaqaaqooyin ka dhaceen, dadka ay khusayso, gobortooryaasha inuu kala hadlo, uu xoojiyo, wafdi uu hogaamiyo, uu tago, xildhibaano uu kaxaysto, gogol nabadeed oo muxuu dib heshiisina rasmi ah uu dhex dhigo beelaha walaalaha mar walba meesha isku dilaayo. Annaga waa ka xunnahay. Shacabka waa wada shacabkeenna, kan la dilay kan isdilaayo, waxa isdilaayo dhamaan waa wada shacabkeena waaye. Haddii siyaasad xumo iyo dad ay isku diraayaan, annagu ma taageersanin in la islaayo, la isdilo dad deris oo walaala ah, wada nool, wada noolaan doona, oon la kala rari karin. Muxuu ahaa, xilal waa la kala qaadan karaa, xilal waa la kala badsan karaa, laakiin in maantay reer reer ku duulayo, iyadoo waddanka uu ka jiro madaxweynaha iyo dowladduba ay ku mashquulsan yihiin sidii loo xoreyn lahaa cadowga, la iska dulqaadi lahaa, in cadaawad kale gudaheena laga furo, waxaan u aragnaa mid caqabad ku ah maxay ahaydee dowlad dhiska iyo nabadeynta iyo sifeynta iyo muxuu ahaa xoreynta dalka uu madaxweynaha hogaanka uu hogaaminayo oo hormuudka u yahay in lagu mujaxaabinayo ayaan u aragnaa. Isku dirka beelaha Soomaaliyeed marna ma taageerin, hadday waqooyi ka dhacday, hadday bartamaha Soomaaliya ka dhacday, hadday bari ka dhacday, hadday Shabeellaha Hoose ka dhacdaba, mid aan taageerayn ma aha. Marka wasiirka waxyaabaha annaga aan ku dhaliilsannahay waxaa ka mid ah wasaaradda ugu shaqada badan uguna hal abuurka badan ayaa Ilaahay u calfay inuu wasiir u noqdo oo ka noqdo. Ilaa yowmina hada annagu ma aragno wasaaradda inay active tahay oo firfircoon tahay oo shaqeynayso, wasaaradda Soomaaliyeed u shaqeyso ma aragno. Dadka uu kasoo jeedana ma aragno dad ka faa'iidaystay sida uu sheegay. Ugu yaraan xataa garoonka Ceelwaaq xataa waa uu qalabeyn waayo, uu dhis waayo, waayo deegaankiisa waa siduu sheegay mar walba uu ku faano.
Marka wasiirkii aan ku tashanaynay oo aan lahayn, markaan dooranaynay dad asaga ku jufo ah, ku reer ah, ku qaraabo ah, aan asaga ugu hiilinay, waxaan islahayn asagaa ka dadnimo fiican, ka tol jecel, ka wanaagsanaan islahayn. Marka waxay noqotay maroodi maxaa ahayd dhagaweynaan loo filaya dhukanaan lama ogaa la yiri. Wasiirkii dhammaa ee aan heer qaran inuu nagu hogaamiyo oo xuquuqda aan ku lehna dowladda Soomaaliya aan ka rabin inuu noo hormuud noogu noqdo, nagu horkaco, ayaa wuxuu kusoo noqday jufooyin hoose hoose iyo odayaal ma horta kaarar loo sameynayo iyo ugaas hebelaan ridaa iyo wasiir xildhibaan hebelaan kasoo horjeedaa iyo siyaasi hebelaan kasoo horjeedaa iyo aqoon-yahan hebel ma hadli kara iyo wasaaradaha dowladda federaalka lama aadi karo la-aantayda iyo aniga wixii garro ah laygu soo dabafaylay iyo barnaamij Kenya iyo meelahaas laga yaqaano in halkan loo soo minguuriyo. Waddankan waa waddan soo kabanayo oo nugul, khilaaf iyo wax uma baahno. Mudane wasiir, waxaan kuleeyahay wasiir Soomaaliyeed noqo, wasiir qaran noqo. Habkii muxuu ah wasaaradda lagugu dhiibay hab ka duwan haddaad ku shaqaysadeed, taas dowladdaada ma jaxaabinaysaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kugula xisaabtami doona.
Ma waxaa aaminsan tahay in wasiirku uu caqabad ku yahay horumarka beeshu isaga ka dhashay iyo guud ahaanba qaranka?
Ha, waa imaanaysaa. Maxaa yeele haddii markii isaga inta xukuumaddan imaanin, xukuumaddii ka horreysay xilal badan aan haysanay aan weynay, sababa lagu waayna isagana uu qayb uu ka yahay nin hebel maa meel hebel wax ka ahaa ha laga qaado, oo hadda ay ka mid tahay laba qunsiladood oo kor loo hayo ilaa yomina hada cidna loo magacaabin, oo marka hore niman maxaa beeshiisa ay ku fadhiyaan lagana qaaday, dadkana loo dhiibaynin. Macnahaatu maxay tahay? Macnihi maxay tahay? Waa caqabad kale.
Soo laisma dhigi kara marka keligiis eedda ma lahan siyaasiyiinta ama xildhibaanada baarlamaanka, golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale ee Koonfur Galbeed, caqabadda ayagana qeyb ka iman karaa?
Waa tan hore u bilaabay. Marka horeba waxaan ku bilaabay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Gare ee nagu matala dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aad bay ku leeyihiin, laakiin qof walba maqaam iyo meel uu ku egyahay jiro awoodiisa ay gaarsiisan tahay. Wasiirku wuxuu awood u leeyahay ra'iisul wasaarihiis inuu la kulmo, waan meesha fulintii howlaha ku kala socdeen. Halka agaasimo ee Digil uu ku lahaa beesha Gare muxuu ahaa ee ku fadhiday, markiiba laga qaaday, ra'iisul wasaaraha ayaa beeshiisa ugu daray, isagana wuu daawanaya ilaa yomina hada wax kama qaban. Taasoo tusaale kale kaaga filan. Marka xildhibaanadan kale iyo waxaa laga yaabaa in ay xisbiyo kale iyo siyaasad kale ay afkaar ku kala afkaar duwanaan yihiin, ku kala duwanaan karaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku kala afkaar duwanaan karaan. Marka isaga ayaa tiimkan ama kooxdan UPD ka tirsan, sida lagu xanto ma naqaano annagu, isagoo cadaysan ma arkin, isaga ayaa access u ah maanta Ilaahay u fududeeyey. Marka annagoo mas'uuliyad isaga lagula xisaabtami doono, taariikh isaga u taallo waaye. Waxaa tirahdaa waxaa muxuu ah xil uu dhammaana, laakiin wejiga inuu ma dhammaado. Tolka berri wixii maanta u qabatay berri aad lasoo shirtagaysa, waxaa shalay waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaan haysanay shalay. Mudane wasiir Jibriil, waxaan haysanay wax ka badanaan luminay, wax ka badanaan kaa filaynay, laakiin caqabad ayaad ku tahay horteena. Hadda fursado badan ayaa jiro. Ma rabo inaan saxaafadda wax walba dhan ka sheeg sheego, laakiin muhiimaddeeda waxaan kusoo koobayaa waddada aad ku socoto iyo dadka aad ka tala qaadanayso, ka tusaale qaadanayso, ma ahan waddo saxsan iyo dadkii saxsanaa ee sida xaq wax kugu sheegi lahaa. Annaga cadaawad kuma qabno, kuma nabcinin, dadka ku taageersanayo intaas baraha bulshada kaa difaacayaan nahay, laakiin waxaan u jeednaa mustaqbalkaaga siyaasadeed in mugdi la gelinayo, dadka kugu hareersanna ay u sabab yihiin. Hal tusaalaan ku siinayo, sacaadata wasiir. Haddii musuq maasuq iyo nin jeclays iyo eex iyo hal jufo waxa loo badiyo wax lagu noqonayo, dowladdii Cabdilqaasim wasiir ayaa soo baxay. Dhammaan wasiirkii aan helnay wuxuu wixii xil oo soo baxay ka hooseeya dhan wuxuu ku taxay jufadiisa. Jufadaas maanta marka loo fiiriyo dhowr tobanka sano ayagana way qatan yihiin. Ilaahay baa muxuu ahaa xaqdaradoodii ay beesha dhexdeeda ka sameynayaan ka aaray, ka aarguday. Kuma faraxsani, laakiin yani qofka haddii walaalka aad dulmiga markuu sameyn aad ka qaban weyso, berri adigana ku taala taarikh xusna u taala reerka sada. Marka waxaan leeyahay gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye garaha Kenya iyo garaha Ethiopia. Waxaan idin sheegaya walaalayaal, wasiir hadduu idin yimaado, hadduu xildhibaan idin yimaado, siyaasadda Soomaaliya ma ahan siyaasadda Kenya oo kale oo laisku burbursan karo. Waddankan waa waddan nugul, waa waddan qabyaalad iyo 4.5 wax lagu qaybsado, waa waddan la ilaalinayo oo dibdhis kusoo jiro oo mataqaanaa rebuilding ku jiro. Oo ma baahnin marka waxna kala geynaayo oo tolka kala geynaayo inaad qof ku ayidaan ama ku taageertaan oo monobility ah oo qofka leeyahay asaga ha looga dambeeyo. Meesha cid waxa ugu dambeynaysa qof markuu caadil yahay, cadaalad falaya ayaa wax looga dambeyn karaa. Dowladda Soomaaliya cidna nagama xigto, waa shaqaysanaynaa. Gabagabadii, jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyadaha beesha Gare ee caalamka ku kala dhaqan aad baan u dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa. Waddankan corona soo maray, abaaraa soo martay, fatahaada soo martay, colaada soo martay. Waxaad ka qabanaysaan aan ujeeda ma lahan.
Min fadlikum, dadka ugu barakaca badan ee ugu soo barakacay dadka gudaha ka soo barakacay waa beesha Gare. Dhammaan waxaa la dharaaran yahay Muqdisho iyo Afgoye inta udhexayso. Dadkaas nolol fiican ma haystaan, duruufo ay adag adag ku nool yihiin, siiba gabdhaha iyo waayeelka iyo caruurta. Deegaanadooda waa laga soo barakiciyey, waa ogtiin, ammaan ma aha. Waxaan codsan lahaa degmooyinka Afgooye, Awdheegle, Qoryooley iyo inta la halmaasho dhammaan wax waa laga qaban karaa daafeed in cisbitaallo iyo waxbarasho lala soo gaaro. Weliba caafimaadka MCH xataa ma lahan, kuwa ka jiran waa kuwa qabyaaladaysan oo ku musuq maasuqa niman shakhsiyaad ay iska leeyihiin oo la isku faquuqo, la isku dhibaateeyo, mana ku filna deegaanka iyo dadka kuma filna. Hooyooyinkeena way dhibaataysan yihiin, waddo la soo mariya ma lahan. Hooyo hadday umulayso, umusheeda maanta ay ku dhibtooto, waxaa waaye Qoryooley ilaa iyo Xamar tahriibay ku maanaysaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed firfircoon, gabdhaha Gare ee firfircoon, inay gabdhaha u istaagaan, ay doorkooda qaataan. Dhalinyaradana kuwa baraha bulshada iska aflagaadeynayo, iska dagaalayo, waxaan leeyahay meesha waxba ma yaalaan, annaga dhan wada baaba'san. Dadkeen sa u midayn lahayn, u horumarin lahayn, aan ka fikirno. Jifo jifo iyo jilib jilib wax waa lagu noqon waayey, waxna laguma noqdo. Annagoo midaysan ayaan wax noqon karnaa, aan qaran samaysan karnaa, qaranka Soomaaliya wax u tari karnaa. Garoo midaysan ayaa Soomaali midayn karo, garoo heshiis ayaa Soomaali heshiisin karo. Wasiir, ku soo laabo dariiqa saxda ah. Intaasoo ku soo gubay. Asalaamu calaykum.